Halo.
Way kaa qabanaysaa isma lahayn maanta kuu duceeyey.
Anigaa rab inaan kusoo waco, kaana raaligeliyo waxaan maalin kugu sameeyey.
Maxaa samaysay oo iga raaligelinaysaa?
Inaad telefoon kugu damiye wax fiican ma ahayn. Iga raali noqo, Jaabir.
Ramlo, are you okay maanta?
Maxaa, codkayga xanuun maa ka dareemaysaa, doctore?
Maya, naxariis badan ayaan kaa dareemayaa.
Naxariista nolosha ku dhisan, midda ugu quruxda badanna Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay.
Ilaahay dartiis ma laga yaabaa dareenkaa kuu qabo inaad ku tixgeliso?
Dabeecadahaagii hore ma wax baa iska beddelay mise weli daalkii safarka ayaa kugu jira?
Hee, maxaa aragtay?
Firfircoonidaada iyo furfurnaanshahaagii hore kaagama jeedo, si baad maqani joogo u tahay, walaal.
Nolosha qurbaha saas iska ah. Waa nin walba iyo camalkiisa. Deriskaaga aadan arkin qof kale iska daayo.
Qurbaha dad qoslaya ayaa ka imaado. Adi maqol baa ku xirnayd.
Sihaam, maxay doonaysaa? Waa ogahay waxaa kusoo riixooyo. Way weydii kartaa waxaa rabtid. Waxba daaha gadaashiisa ha istaagin.
Axmed inuu guursado waad maqashay, sooma?
Saaguu guursado maxaa ii galay?
Aniga walaashaada ayaa ahay. Macadowgaagaa i muddaa markaad dareenkaaga iiga been sheegaysid.
Waa ogahay inaa walaashay tahay, balse dareenkay haddaa ka warhaysa maxaa su'aal iiga weydiinay?
Dadka markay ka hadlaan dhibaatada haysato waxay ku dareemaan nafis. Laakiin anigu marnaba isma lahayn wad mooye Axmed iyo Saabiriin ayaa si fudud ku kala tagayo.
Wax walba calafkaa ka weyn.
Waan ogahay wax walba calafka ayaa ka weyn. Laakiin abaayo, maxaa dhacay? Ilaa iyo hadda waxba ma ogi. Adiga waxba ii sheegin ayaa waddanka iskaaga tagtay.
Ma waxaa rabtaa inaa ogaato wixii dhacay?
Haa abaayo, amba waan kula wadaagi lahaa wixii nolosheeda ku saabsan.
Axmed wuu i khiyaame. Qofkaa moodaya muusan noqon.
Laakiin sidee?
Hee, anaa kuu sheegaa, si fiican ii dhegeyso. Axmed, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, dhegayga adiga koos yaalaani.
Xal laba indhood iskuma darin. Xal oo dhan waa fikiraayay.
Maxaa dhacay macaan? Wax dhib miyaa jiro?
Jaamacaddii ayaa ii soo baxday. Aaban wuxuu rabaa inuu Masar ii diro.
Maxaa ku hadlaysaa, Sabriin? Arrintan ka wada hadalna shaqadiisa ayaan u malaynaya.
Ii aamin Axmed, inaa kaa taga ma rabo. Laakiin waxaa baranaya waa caafimaad. Aaban jaamacad dibad unbuu ku kalsoon yahay.
Aabbaha dartiis miyaa u bixaysaa marka oo aad jecelkaa ugu tegaysaa? Si aniga la'aantaasay ku noolaadaa.
Aabbahay dartiis muu baxooyey. Laakiin waa ogtahay say muhiim iigu tahay inaad doctoreyso noqdo. Koorsooyinka inta ugu badan dalka ayaan ku qaatay. 3 sano kaliya ii hartay. Ima sugi kartid miyaa?
3 sano ah? Adiga kaale, ma waalan tahay? 3 bir xitaa la'aantaa ma noolaan kara, adigna 3 sano ka hadlaysaa.
Go'aanka ma waxaa u qabtaa inuu dhankayga mid fudud ka yahay? Inta ay jeceshahay in ka badan anaa ku jecel.
Haddii saas tahayna kala wadan please. Sabriin, nolosheeda ayaa tahay. 3 sano la'aanta nolosheeda sida noqon karto ma ah mid aan qiyaasi karo.
Halo hooyo.
Hooyo macaan, see tahay?
Hooyo, waan fiicanna annaga, alxamdulilah. Aabbe siduu yahay?
Hooyo macaan, aabba wuu fiican yahay. Har iyo habeenna wuu kuu duceeyaa gabadhayda.
Hooyo, igu salaamaya.
Hooyo, Axmed ayaa ku salaamaya.
Maasha Allah, waa kaa qaaday hooyo. Igu salaan wiilkayga. Mar walba waan idiin duceeyaa labadiinaba hooyo.
Hooyo ayaa ku salaamaysa.
Hooyo, waxaa dhashay gabadha adduunka ugu qiimaha badan, uguna quruxda badan, uguna akhlaaqda wanaagsan.
Maasha Allah, adiguba wiil qiimo badan baad tahay hooyo. Gabadhayda waan idinka sii tegayaa, khayr badan baan idiin rajaynaya.
Laakiin hooyo, fiiri.
Soo fariisan karaa?
Su-aashaas markaa weydiinaysa marti miyaa tahay? Soo fariiso.
Aad iyo aad ayaan u nasiib daranahay.
Sidee?
Waxaan ahay qof nolol kula soo wadaagay. Maanta haddii aan ku weydiiyo hal wax oo wanaag ah aad igu soo xasuusan karto, ii sheeg. Inaad ii sheegi karin ayaan hubaa.
Waxa la isku xasuusta waxa ugu qiimaha badan ayaan kugu xusuustaa. Midaan gurmayna weligeedna aan gooyin ayaan ka haystaa.
Waa xanuunkan ku baday soo ma aha?
Maya, waa awlaadda dhexdeena taalo. Xanuunka hadday badayna ayaga jacaylka u qaba ayaa ka weyn.
Nasiibka wanaagsan iyo midka xun ayaa dusheeda ku kulmay. Midka wanaagsanna waa midka calafka igu kaa daray, kan xunna waa midka iga kaa waday aniga.
Waqti iyo waaye tagay midna sooma noqdaan. Waxay dhacayna way dhaceen.
Laakiin qof qaladka dhacay wuu sixi karaa, soo ma aha? Sama laga yaabaa inaad maalin maalmaha ka mid ah i cafiso?
Hooy, qaxwii shax kee baan kaga soo tuuraa adi aabe?
Maya hooyo, maanta anaa jikada galaya.
Hooyo, laakiin anagoo joogna see jiko u gelay?
Hooyo, jikada muddo ma aanan gelin. Shay aan gacanteyda ku kariyey inaan cabo ayay maanta iga haysaa.
Helo.
Way kaa qabanaysaa isma lahayn maanta kuu duceeyey.
Anigaaba raba inaan ku soo waco, kaana raaligeliyo waxaan maalin kugu sameeyey.
Maxaa samaysay oo iga raaligelinaysaa?
Inaad telefoon kugu damiyo wax fiican ma ahayn. Iga raali noqo, Jaabir.
Ramlo, are you okay maanta?
Maxaa, codkayga xanuun maa ka dareemaysaa, doctore?
Maya, naxariis badan ayaan kaa dareemayaa.
Naxariista noloshaa ku dhisan. Midda ugu quruxda badanna Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay.
Ilaahay dartiis ma laga yaabaa dareenkaa kuu qabo inaad ku tixgeliso?
Jaabir, Ilaahay dartiis waxaan noo samayn karin ma lahan.
Intaan kugu doorta ayaaba intaas ah.
Maxaa, qurux ma jirta miyaa?
Quruxdee? Kaal gurigiin muraayad ma taala miya?
Alla wariyaa. Jaabir.
Hey jaceylkaygii.
Inaa kugu damiyey maa rabtaa? Markaan ku raaligelinayaa.
Kuwii yidhi seven wonders baa jira adduunka, haddii adig ku arki lahaayeen sideed bay ka dhigi lahaayeen.
Sida quruxdaada isku bedelin ayay dhanka gacantaadana isku bedelin.
Laakiin horey igumaad sheegin inuu shaahaygu macaanaa.
Wax marka ay gacantaada ku jiraan qiimaha ay leeyihiin ma garatid, laakiin markaad baarixi cabtaad garataa.
Intaan shaaxa karinaya ayaa waxaa igu soo dhacay waxyaabo kale ood ku fiicneed.
Waxaa waaye?
Aad iska qaylo badnaatide, weligaa gacan imaada qaadin. Mas-uuliyadda reerka markaan kugu canaananayo aad ayaad u xanaaqi jirta. Aniguna anoo indhaha kaa gelayo runta ku sheegaya ayaad iga carari jirta.
Fulay ayaan ahaa, mas-uuliyadda saarnaad ka cararayay.
Markaasoo kale geesiga ayaa cararay, fuliguna waa kan xaaskiisa u gacan qaadan.
Maanta waa goyn lahaa haddii aa wax ka tabanayso.
Shaahaaga cab.